Laakiin xoogaa ku wadanayna waa ku dilaynaa attacking cidaa ka ilaa male. Gudahan ku jira Cabdirasaaq wuxuu dhahay banaanka Subarow iga bax, dagaal inuu soo socdo waa iska dareema aniga, laakiin mar kastaba waa foojignaay.
Haye.
Waxaan ku dhahay Cabdirasaaq meesha maqaayadii maxaa lahayd iridda hore ee Amal yaan dhaha aabba inta ii fadhiiso, kaamiradii yaa shatay. Waxaan ku dhahay ninkan qofku usoo dhawaana horta waa inuu aniga horta oo meedkayga jigaa horta inuu dhigaa waa.
Haye.
Haddaad war wadiinna iska warrama, ani kamera ishna maan ka hadla, TikTokan ka qayliya, TikTokan ku jira.
Haye.
Daahirow, warkiyaan idinku dheeraynayna muhiimadiisu laba nin, ninna ma dhihi kara mid bari leh iyo mid naasa leh, mid shaarbaha liqay oo surwaalada ka dhacdhacayo, gabdho iyo wiilal wixiin aan kala garanaynin baa ii imaaday.
Kow.
Waxay leeyihiin waa ku dilayna ama odaga wareeji Dhulbahantaan nahe.
Haye.
Aan ku dhahay dad Dhulbahantaan tahan bal nin Hawiye ah niyo bootada ila dhaartay kaamirada kugu qabtaa ku dhahay, life ku jiraa ku dhahay, maya iga leexin adeer, okay si fiican ila hadalaa ku dhahay, ku dilayna wax igama qaadi kartid, odaga gadaasheeda ku dhahay haddaa idili kartid kaamirada xaggaa dhigtay carwa kaaya taaban ku dhahay. Ninkii horta wuu baqay, wuu cararay.
Haye.
Meeshii waxay noqotay in mataqaanaa ay isu habra wacdaan gabdho iyo wiilal ay meesha igu imaadaan. Waxaan ku dhahay aniga war ma aqaano, odayga waa kaasaa, xoog lagagama wadi karo, laakiin xiila lagaga wadi karaa iyo mataqaanaa gar naqsi in la yidhaahdo ah ama adeerow la dhaho ama hooyo la dhaha lagaga qaadi karaa. Nin aan lagama qaadi karo aniyaha oo taabsanay aniyaha iyo mana itaaba karin rag in adeeradana baabuurta ku jiraan banaankana way taageen ku dhahay, sharcigana waa waceena suga. Fakad waa wada duween sida ari.
Haye.
Waa wada kudeen, hal qof oo meesha taaganaa mida igu soo noqnoqaa, marna in adeer eebo idhaa, marna idhahayo waan ku garaacaya, war aniga ma garaaci karti iisu horta odag aan wareejiyo. Odagii waxaa ii imaatay maalin dhexaas gabar la yidhaha Nuurto oo walaashiisa ii imaatay.
Haye.
Meesha aan joogay ii imaatay, wiila ii keenay majaarteena ana kuu keena abtiyow, walaashiisaan ku bari, walaashiis iyo ninkaas isla hadal siiyo ii keena ku dhahay, gurigaan keenay. Odagaan waxaan ku dhahay hostage kuma jiro, awood laguma haysto, afduub kuma jiro, walaashiisa sheegaysa cunugiisa xataa ii keena ku dhahay, laakiin in qof wada kara ma jiraa ku dhahay, wuxuu ku wada karo. Gabadhi waa la hadashay, kaameray ka duubatay, waxay u wacday Toronto qolo joogta, kuwa Ingiriiska joogo, wixii reer Nuur ay dhihishay, wixii dhumaya kaamirada u duubtay. Waxaan ku dhahay abbaay anigana waa i duuban kartaa ku dhahay, ninkii oo la joogo waa kanaa, kaamirada waa ku jiraa, way tuurteen. Okay aan ku dhahay, waxaan ku dhahay wiilkan aabbahaani aabba cadow aan ku dhahay oo 65 jir oo hilib oo qof bini aadana oo qaado oo wax u sameeyo u baahanaa ku dhahay, ma u noqonaysaa gabadhiisoo kale, ma u noqonaya walaashiisoo kale, ma u noqonaya xaaskiisoo kale, macnaha wax ma u qaban kartaa, yani ma u adeegi kartaa? Tahay fiican jarada Dubai waddanka 3 bilood joogaa, dhaqaale ma haysti, guri ma ii kireysno, anaa gabar majeerteena ku dul nool, waxaan u baahanahay in ma garanaysaa Daahirow gabadhaas waxay tiri in aniga aabbo guriga marka u kiraysa inaan la noolaadaan rabaa laba qol waa ka duubahaya, hadday maya tiraan waa soo dhigaan adaaraba.
Haye.
Anigu haddaa guri u kiraysid, haddaad meel u kiraysid, aniga walaalkay waa la joogaa waddankan waa ku cusubahay, 3 bilood dhib malaan ku dhahay, nolosha dadku markay cusub yihiin waxba haystaan, walaalkaa guri haddaa u kiraysid diyaar waan ku dhahay, haddaa aan u kirayno diyaar waa walaalkaa ku wareejinaa, saasaan ku ballanay. Gabadhii maanta waa imaatay meesha, waa aqoonsada kamera isheedan ka wareegaan dhahay, xoogaa anaa xanaaqsana ii imaatay, iga sikaan ku dhahay, waa iga sikatay, xoogaa aragku jira iidiya wax ku dhan wax xanaaqsanaa ku dhahay, dhiigiga kulul, doqon xunaa ila hadlay oo caana booro kasoo dhargay, banaanka uu taagan yahay. Marka anigu nin ayaa xoogga ulaa dumar meel xagga iga sikada, aad baan u xanaaqsanay, runta u sheegay, dadku waa iga wada leexdeen. Markay iga wada leexdeen waxaan ku dhahay aabbihii waa kanaan ku dhahay, wiil marka waxaa ii imaada Cali Madaxweyne ah oo Sheego la yidhaahdo.
Waxa wallah.
Wallahi Cali Madaxweyne ii imaaday, wiil shiiqaalana meesha u keenay baatiga uu sugayay, laba ninoo habar gidirana gadaal laga wacnay meeshay taagnaayeen, aduu ilaa 10 qof baa banaanka igu sugaysa.
Haye.
Meesha laygu sugaayey waxaa lagu dhahay isu baro banaanka usoo baxno, waxaan horta odaga aan wareejiyo isuga, odagaan horta dad ha yeesho ama dowladda aan wareejiyo. Dowladduna waa dhinaca ka waca, waa imaadeen dowladda intay soo daahayna hoos lagala hadlay wiilka, waxaa ugu dhaniyo aabbo waa la hadlay, su-aalana waa weydiiyey, anaa awood maa lagugu haystaa aabe, xoog maa ku lagu haystaa, ma afduwa lagu haystaa, wiilkan muxuu yahay, wiilkan wuxuu dhahay wiilka aniga dhalo ayuu igaga wanaagsan yahay, wuu i daryeelay, ani ma maqlayn lifeaan dadka ugu sheekeynayay, wuxuu dhahay wiilkaani runtii wuu i daryeelay aabbo, wiil wanaagsan waaye, abaalna u hayaa, wax dhibana ma jiro, wax buuqana lama rabo, aniga waxaan rabaa ma garanaysaa in reerkayga ana laygu wareejiyo, walaashayaa joogta ha laygu wareejiyo. Okay aan ku dhahay, wiilku waa ii imaatay uu sheegay waa Cali Madaxweyne inuu su baro ma ogoshahay, aabbihii waa ogol yahay, yeesaa ku dhahay, aabbahaani shalay anigu inaan daryeelan usoo waday, hadduu maanta dad yeeshay ama walaal yeeshan inaan ku wareejiyo diyaar baan u ahay, waana ku wareejiyo, kaamira yaraan laakiin ii ogolaada. Okay ugu dhahday kaamirada iga ka dambeynta waa duubtay, waxaan ku dhahay Wiilkan walaalkaa waaye, shalay waddada uga tagday, berrito waddada yaad soo dhigin, haddaa waddada soo dhigtin waa kasoo qaadahaa. Waayahay igu tiri, gacantaa ka saara, waa ku wareejiyey, way qaadatay walaalkeed.
Haye.
Salaamaa ku dhaa lix booliis oo 10 booliis oo meesha taagan waa kasoo tagay. Anu dacwo ma qabin, kii booteynayna ma dacweynin, ciidan dacweystana ma lahan. Odagaasa aniga booliiska u wacay in laga badbaadiyo. Anigu nafsadeyda markaan meesha kasoo baxa camera ima shidnayn, in adeerkii ay hor socday, nin Xawaadle ah, nin geesiya ayaa hor socday, geesina waa ka dambeeyey oo feerow dhalay. Anu aabee magaalada ku dhashay Orabo, ninaan la aqoonin ma ahan. Magaca lagu yara waa wada maqlaysiin, dadka aniga ma i yaqaanaan, muuqaalada laga duubay iyo wixii dadka ay duubayaan ay sheegi karaan waa laga arki karaa. Anigu magaaladaas Orabo, magaaladaas ku dhashay gaara waaye, 16 sana ku noolaay, ayeeyadiina waa ku duugan tahay. Intaasina faan ma ahane, ummadda waa yaqaaniine. Barasho wanaagsan saaxiib, ninkii hor imaan karane.
Okay, Miya Cabdi, Miya Cabdi, haye, ka soo bax buudka.
Habarti ma iisoo saarta Daahirow? Haye, waa
Maya, iska dhaaf.
Wareedhe.
Ah.
Wareedhe, wareedhe. Daahir horta waa ku salaamaya.
Miya Cabdi, maxaad ciyaal suuqnimo u samaysa maanta adoo dhihi karta ninkii odaga ahay walaashiyaa lagu wareejiyo? Ma waxaaga baad walaaqatay? Maxaad samaysa maanta? Ii sheeg.
Horta Daahir, maxkamaddii baynu joognaa, ma maxkamaddii baa furan mise qolkaagii baynu joognaa?
Maxkamad yaa furan.
De maxkamadda markaa cadaali noqo oo gartaa qaad bal weeye.
Waaya.
Horta Daahirow, ninkan Fu'aada WhatsApp baanu ka wada hadalnay.
Haye.
Waxaan ku idhi in adeer waad mahadsan tahay, hawl qaran, geesi qaran baad tahay, nin derbiga jiifaad soo kaxaysay, waad caawisay ninkaa Daahirana waad u keentay, isaguna waa caawiyey, arrin wanaagsan baad samayseen baan idhi.
Waaya.
Ninkan waxaan ku idhi goormaad laabanaysaa baan ku idhi.
Haye.
Wuxuu yidhi jimcahan laabanayaa, shalay bay ahayd jimcuhu. Waxaan ku idhi mar haddaad laabanaysid ninka faamilkiisa ma ku wareejin kartay oo dad mas'uulah ma kuu soo diraa, maadaama la raadinayo ma kuu soo diraayo, ma ku wareejinaysaa baan ku idhi.
Haye.
Wuxuu yidhi maya, kuma wareejinayo, tigidkana waa kansalayaa buu yidhi.
Haye.
Qolkaygu wuu ka dhex yidhi, lifekaygu ahayd habeen hore.
Haye. Haye.
Waayahay baan idhi, tigidka waad baajinaysaa waad kansalaysaa, haa.
Haye.
Waaya, waxaan ku idhi marka qaabkee ugu wanaagsan oo aad ninkan ku fasixi kartaa oo noogu wareejin kartaa? Ilaa waxaanu rabnaa inaanu dhakhtar geyno, guri baanu kiraynay, guriga aanu u kiraynay in lagu hayo, in la dabiibo, abaalna waanu kaaga haynaa ninkaa intaad soo haysay, arrin gobonnimaad samaysay, hadda kadib mas-uuliyaddii uun baanu kaala wareegaynaa.
Daahir, iga raali noqo inaan kasoo bax ma jecleen. Ninka horta kaamirada ha furto markuu hadlaayo, aniga wejigayga waa loo jeedaa.
Ma furo kara, ma furo kara, ma furto, ma furto, ma furto.
Maxaa jiis miya noola mise gabar?
Waa fulay, waa fulay, jiis maaha.
Maya saaxiib, waa ilka dhaadheer ahaye.
Ninkani waa kartoon, ninkani waa kartoon, waa kartoon.
Ninkaan waa kartoon, kartoon.
Robot baan ahay.
Kartoon waaye.
Wejigiisa ha ituso.
Ma ku dhaco, kuma dhaco, iska dhaaf.
Hadda naga daawaayo, ana labalabadiisa ma dhegeysanayna, waa iska dega anna.
Hadda iikaadii Faado waad hadashay.
Waa inaan ku dhegeysanayna ku dhaniyo, nin raga ma tihid haddaa nin raga tahay.
Maadaa i dhegaysanaya mise dad baan nin baan wada hadlaynaa?
Waraa dhegeysanayo, kaamirada shido aan ku arko, saa iigu jeedid aan ku arko, wejigaaga waa qarsatay.
War naagteedii ma tigayna kaamirada furo lahayn.
Nin raga haddaa tahay kaamirada furo aan ku arko.
Daahiro ninka xaq buu, Daahiro ninka xaq buu leeyahay, maxkamadda xaq buu leeyahay.
Haddaa gabar
Isgargaarta kaamarada loo furi maayo, iska
Xaq buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay.
Waa kuu sheegaa.
Mudgal xaq buu u leeyahay niyow.
Nin raga taa kaamirada shido, ninkaas sarab garaysa ay naagaha iisoo dirtan waa aragsaan yahay.
Dairow ninkan dhulbahaanto dhan buu abaal u galay, xaq buu ku leeyahay Dairow.
Gabdhaha ma dhegeysta Daar Cali Suuliye, ninkaan hadduu nin raga yahay kaamirada.
Maxkamadaana waa waalatay, marka maxkamaddu waa waalatay, khalaas.
Ummadda ha waalto wallahi, deerta jinni ha ku dhaco ninkaan.
Maxkamaddii dhulbahantaa soo galay waa waalatay. Mid baan kuu sheegaya, adeer dhegayso horta, gaangiistarna ma tiiday hore, waa kuu naxariisanayay, ilmo yaroo bacbaaxa tahay, dad maafiya baad.
Taaniyo kaamirada shido ama kale ka qolka, nin raga qolkaa loogu talano ka hadlaniyo. Waa kaasa Cabdikariin Soomaaliyey, maqaayada maqaayad caana waaye, Alhuda Restaurant la yidhahdaa. Aabe, maxaa ku qanacsan tahay?
Inaan la wareego walaasheeda.
Walaashaana waa tanaa, Nuurtaa la yidhahdaa. Oo ku qanacsantaa Sooma inaan kugu wareejiyo? Waxaas qarin waa kugu wareejiyaa. Xoolo maa kaa wataa? Lacagtaadu Daar Calisoo ku soo siiyey ma kuu aruuriyey? Gacanta ma kaa saaray? Soomaaliya waa ujeediin, anigana waa ikaastaa. Aabe waa kana, waa wareejiyey si gobonimo leh. Gacantaada keen hooy. Walaashiis waa tanaa.
Walaalkaa waddada yaal yaan arkin. Isoo fiiri, xishoon caadi waa wejigaa orir waa duur. Walaalkaa waddada yaal yaan arkin. Thank you. What?